Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Mudane madaxweyne, markay dhiiladu badan tahay, dhawaaqayguna wuu kugu badanaya. Siday ballantu ahayd, waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiye Cumar. Gadiijo Ladiye Cumar, Allaha u naxariisto, waa shahiid gacanka xaqdaran oo booliisaa dishay, maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xunla inankaa yaree muwaadinka ah loogula kacay ambase uu ku mutaystay in cabdadiisa loo qoonsado. Mudane madaxweyne, ma hayno amba loogu dhagaroobay. Wax cadaalada, wax garsoora oo idinka soo yeedhay ma jirto. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaanu heelannahay waa cadaalad, waa garsoor dhaba iyo gacanku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba kaama hayno, mudane madaxweyne, waad ka gaabsatay. Annagana waxaa halkaa nooga muuqatay inaad madaxweynihii cadaalad darrida noqotay, ood xagga cadaalad darrida u xaglisay, ood xaqii iyo kitaabkii aad baallaha saartay, aad baallaha jartay, intiiba aad indhaha ka xidhatay. Marka waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa oo dambe ma jirto, waayo nasiib darro iyo ayaan darro nagu habsatay oo cadaalad darradu ay ka kow tahay ayaan tabanaynaa. Ummadda reer Jabuuti tacadi badan bay tabanayaan. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad, markaad Gadiijo maqashaan, Ladiye Cumar faataxada u mara, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Aniguna, mudane madaxweyne, maalin walba inta xusulka ee xabaal ka sarreeya cadaalad iyo xaq la helayo, Gadiijo xaalkiisa waan ku weydiin. Waa waajibna wada saaran, waana xaq inaan kugula xisaabtano, waayo adigaa mas-uulkaa inta Ilaahay ka sokaysa dalkan oo kitaab baa laha jaray oo ku dhaartay inaad dalkan iyo dadkanba mas-uul ka tahay. Dee mas-uuliyaddaadii taasay dhashay dadkii in sidaa loo laayo, sidii la doonay in laga yeelo, ad adiguna ka gaabiso oonad waxba ka odhan, ood u xalaalayso inay dadka laayaan. Marka mudane madaxweyne, xal mahaysido, xilka wareeji, waa dabuubta dhabta ah een kula hortaagannahay. Taa markaan ka gudbo, liyatnaa Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali waad haysiin, waad isku dhiidhiibaysiin. Xasan Siciid Sakariye halkan hul kolba hul baad geynaysiin. Haddaba waxa weeyaan, mudane madaxweyne, 2018-kii waxayd yartii yarayde mahado, 2019-kii wuxuu ahaa Gadiije, 20-ka ma waxaad doontiin Fu'aad baad faalku idiin qabtay? Ma Fu'aad buu faalku idiin qabtay? Gacanku dhiglayaal inaad tihiin de waad iska ogtihiin. Sanadkan maanta ma Fu'aad baa rabtiin inaad isagana keliyihii iyo beerka kala baxdiin? Dee taasi waa tii aad ku silbanayseen. Waan kuu sheegay anu, Fu'aad sida u dhaqsaha badan xorriyaddiisa u sii. Fu'aad sida u dhaqsaha badan waad haysaaye dadkiisa tus. Haddii kale wixii ka yimaada adaa mas-uuliyaddeeda yeelanaya, adaa mas-uuliyaddeeda yeelanaya. Dalkaasi hadday masiiba ka dhacdo, haddii la isku talax tago, dee nina shigara bilaa curuq ma jirto. Nin walbi dad buu ka dhashay, nin ehel buu leeyahay, qaraa buu leeyahay. Waa qaran Fu'aad, qaranka Jabuuti oo dhan baa u heelan, ummadda reer Jabuuti oo dhan baa u taagan. Marka mudane madaxweyne, gardaradii iyo baadilkii iyo tacadigii iyo dulmigii uu diiday miyaad weliba ugu daraysiin inaad khaarajisiin ood isku waafaqdeen? Deha qaar badan baad khaarajiseen oo afka masaxateen, soo maaha? Kanna waxaad doonaysiin inaad dadka ku seexisiin Etoobiyaa haysa, annagu ma hayno. Beenadaalikeen, ma Etoobiyaa haysa, ma Jabuuti baa haysa? Inta lagu meersan yahay, lagu wareersan yahay, inaad isagana maaragtay sidii Gadiijo aad beerka kala baxdiin baad doonaysiin, soo maaha? Dee taasi ma dhacayso. Waa tiro sagaalaad oo nina uma tobnoobayso, mudane madaxweyne. Haddaad barateen dad badan ood laysaan oon laga hadal, kan waad eedaysiin, dee waad eedaysiin. Wihiib baana dambarsan, Wihiib baana kuu keenay fitnadaa maanta dhacaysa, Wihiib baana ka mas-uuliya weyrax. Labadaa ninee abka isku abaysteed adiguna adeerka u tahay. Dee haddaad qarankiiba reer ka door biday oo doonaysa inaad reer ku maarayso waddanka, dee ma soconayso, mudane madaxweyne. Qarankani waa Jamhuuriyadda reer Jabuuti. Fu'aadna Jamhuuriyadda reer Jabuuti buu dirayska u siday. Fu'aad Jamhuuriyadda reer Jabuuti buu ubadkiisii u dhigay, uu ka dhaqaaqay. Soo waxaa garatay maaha? Markaa dhammaantayo maanta Fu'aad baa nahay. Ciidanka aad isku hadlaynayso dhammaantii waa Fu'aad. Marka maxaad ku hadli dee? Dhegayso, waa kan waa lagula hadlayaa, waa hadday dhegahaagu wax maqlayaan. Waad iscajabiseen, ciidan baan nahay baa tirahan, dowlad baan nahay baa tirahan, cidda saa doonaan dadka ka yeelaynaa miyaa? Xishooda, wax isku falade. Xaquuqal insaanka, human rightska, Amnesty International, Nations Union waan gaadhsiinay, waan gaadhsiinay. Dowladda Etoobiya Abiya uu hadlaye, Miyuu ka hadlay xaalka Jabuuti? Miyuu yidhi waan hayaaye ma hayo? Xishooda dee, wax idinka caqli yari dhulka ma jire, wax idinka caqli yari dhulka ma jiro. Dowladdiisuuna ka hadlay. Dabka aad ku wado ee Etoobiya aad ka wado ead isku dirayso ummadda halka hor wada degan buu ka hadlay. Marka xishooda oo beenta afka ka daaya, qurunkiinii waa la bartay. Fu'aad waad ku ceeboobi, waad ku ceeboobi oo meel xun bay kula mari. Meelaad eeddi ayay muskula korin. Haddaad dhowdahay Fu'aad sii dadkiisa. Weyraxna u sheeg, Weyrax ma maxkamad baa? Muxuu u qaadanayaa Weyrax? Muxuu u qaadanayaa? Yaa u baneeyey inuu qaato? Yaa se siiyey rukhsadda uu ku qaadanayo? Kii uu dhalaye Ibraahimna halka hor buu dhigtay, kana wuxuu doonayaa maaragtay inuu siduu doono ka yeelo. Ee yaa Weyrax, wax wanaagsani kaama soo socdaan. Haddee toole intaadii xumayd baa socotaa. Waad ku ceeboobi, carruurtiinaana dambarsan nafsigaa maanta aad dhigteen. Marka dhegaysta, waa kuwan cunug iyo ciroole, gabadh iyo gambooley waa la hadlayaa. Waa kaa, waa waxaad ka heshaan, annaga waxba ha naga siinin. Dhegaysta, waa kuwani, waa Fu'aad famligiisii, waa dadkiisii Fu'aad, annaguna inankayagii weeyaan. Waan u dhannahay reer Jabuuti oo dhan. Markaa fallaadhi gilgilasho, fallaadhi gilgilasho kuma hadha mudane madaxweyne. Waa inaad ogaataa nin laa u galgasha tolna wuu irkiyaa. Fu'aad Jabuuti oo dhan baa maanta tolkiiya. Fu'aad kelidii maaha, waan u dhannahay. Haddaad moodeen may, ma aha Fu'aad kelidii, waan u dhannahay. Fallaadhina gilgilasho kuma hadho. Fu'aad waad ku ceeboobaysiina, soo daaya sida u dhaqsaha badan. Xaqiisii iyo xaquuqiisii baad xalaashatay ood inankaad adeerka u tahay ee Mabuutu Sese Seko u xalaalaysay. Marka ka hadal oo dhaqso uga hadal arrinkaa, haddii kale wixii ka yimaada adaa dambarsan. Ila dhegaysta, waa kuwa Fu'aad faamiligiisii.
Waraxmatullaahi barakaat. Aniga waxaa la yidhaahaa Halgan Dulmi Diid baa la yidhaahaa, waayo dulmiga oo dhan baan diidnaa, cadaalad xumada waddanka lagu hayaan diidnaa. Waxaan doonaynaa oon si deg degaan u doonaynaa Fu'aad oo toddoba ciyaala ka tegey oo maanta dalkiisa ka tegey oo xaqdarre maaragtay ee dulmiga lagu haya dartii uga tegey, yaa oo lagu soo qaaday oo lasoo afdubay, diyaarad lagu soo afdubay, Etoobiya laga soo qaaday. Wuxuu geystay, wuxuu galabsaday mid oran jirin. Ninkaay makriin ba, ma dad buu dilay, ma dad buu dhacay, maxaa lagu qaaday, maxaa lagu dilay? Naftiisuu la baxsoo, naftiisidaad uga daba tagteen. Reer maaragtay waxaan ii sheegayaa, annagu waxaan nahay hooyadii hollaha reer Jabuuti, dulmiga naca, dulliga diida, reer dulmi jecelow, reer dulli doonow, dulmiga iyo dulligaad ku naaxdiin. Waxaan si deg dega u doonaynaa inankii la sii daayo oo cadaaladda la hor keeno oo xaqiisa loo sii daayo, xorriyadiisa loo sii daayo, awlaadiisa loo sii daayo, isagoo awlaadiisoo bilaabiila uu ka tegey, yaa oo wadankiisa carruurtiisa ninka toddoba ciyaala ka tagay. Waayo waar toddobaad sheegaysa, 70 baa u dhimanaysa maanta Fuaad, 70. Wallaahi waa bilaahi, haddii dumarnaan qali, annagu dumar baana, dumarkaan qalayna, ragna raggu qali, seefaha la isku qaadan, lama kala hadhayo, lama kala hadhayo. Ragaad qaadatiin ood qalatiin baad barateen, jeelashaad ku guratiin baad barateen. Waar maanta dhigayga waa 100, 100% weeye. Waa wallaahi waa bilaahi baan, waa dad maqlaysiin, waad maqlaysiin. Dulmadiid baa la yidhaha, Halgan dulmi diid, waad maqlaysiin. Dulmiga iyo dulligaba waan diidnaa. Yaa annagu taato aan maaragtay u dulqaadanayna maanta ma aha. Waan kacnay, waan sara joognaa, seefaha la isku garaacaya. Ninkii dhintana ha dhinto, ninkii annagu nolosha geeda ma kala jeclin, waayo dhibaatana nagu hayaa. Waxaa loogu tagay jeelasha dad lagu dilaa la arkay, ma dad birooyada laga soo saaraa la arkay, ma dad cunaha la qabtaa la arkay, ma dad gaajo lagu xakumaa la arkay, ma dad cadaalad xumo lagu xakumaa la arkay. Waar waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay reer dulmiyo, waan diidnay annagu dulmigaa, waan diidnay dulmi jeclooyin, dulliyooyin waan diidnay. Dee taa annagu Fuaad waa loo dhiman, waanu sara joognaa maanta. Ciise oo dhan baa u kici, Jabuuti oo dhan baa u kici, ummadda dhan baa u kici, Canfari Ciisaa u kici, Soomaali weyn baa u kici. Diyaar baa nahay dee maanta. Waa la kacay, waa la kacay, seefaha la isku qaadan. Waar Ismaaciil Cumar odaa ka dambeeya dee dembiga, adigaana dalka gaajada iyo dulmiga iyo dulliga ku xakuma, adigaana dhibaatadaa dhan ugu waca. Haddii la sii daayo waayo maanta Fuaad waa diyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah hooyo reer Jabuutiya, ahna gabadh hollaa, waxaan doonayaa si deg dega u doonayaa weliba Fu'aad Yuusuf Cali si deg dega inaa loo sii daayo, ninkaa xaqdarrida lagu qaatay ee ka dulmi diiday ee cadaalad xumo ka tegay ee cid aan dhicin, een xoolo qaadan, een cid dilin, ee sida maxaa la dhahaa gardarra oo bareera loo soo qaatay ee weli haadaa la haysta meel lagu haya aan laanahay. Waxaan rabnaa anigoo hooyo cadaaladda U danay aad u danaysaa. Waxaan doonayaa in si deg dega loo haddii loo sii dayn waayo, hal aliya halkaad joogto waan garanayna. Fuaad Wihiib wuxuu ka tagay, Fuaad waa Wihiib, Wihiibna xabadiisana waan garanaynaa. Halkan inanteena 24 jirka ku qabay Hodan waan garanaynaa. Aabihii baan ku wasaynaa, qoortaan ka gonan, isagaa u hor dhimanay. Waxaan kuu sheegayaa in cid aliya ciidan sheegatan iigu dhow baan doonanaynaa haddii si deg dega loo sii dayn waayo. Waxaana maanta dhimashaan ka xignaa, kuwa horaa badan baan yaad ku qaadateen bacood aasateen. Maanta kan kulay niiga hadhay ma TBC DCM baan noqonaynaa, waananu dhimananaa rag iyo dumar, hooyo, gabadh, wiil, waanu dhannahay, uma kala hadhanin. Waxaan sugaynaa sid imika nii sugaynaa toddobaadka in aad sheegtiin iyo wixii aad ku haysatiin iyo cadaaladda inaad horkeentiin. Haddii taa la waayo, dhimasho iyaan ka xignaa, rag iyo dumarna diyaar baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu ku hadlaya magaca weliba dhalintaan ku hadlaya, magaca dhalinta meel kastoo joogtaan ku hadlaya. Waxaan codsanaynaa Fu'aad Yuusuf Cali waxa lagu haysto, ninkaasoo baadil, ninkaasoo wax diiday, waxna nacay, ninkaasoo xaqdarro diiday, xoogaad ku haysatiin, diyaarad baan kusoo qaadanaad leedihiin, wuxuu aad ku haysiin waad sheegaysiin. Annaga waxba nagama dambeeyaan, dhimashadan waan naqaanaa, noloshana waan naqaanaa. Dhalintii anoo ku hadlaya magaca meel kastay joogto dhalintu reer Jabuuti ku hadlaya, weliba kani ka hadhi maynaba, kuwa horaan ka hadhnay, kani ka hadhi maynaba. Markaasi waa haddaa si deg dega loo sii deyn waaya ninkaasi, waa waxaad ka heshiin, waxbaa naga siinina.
Raxiim. Aniga oo ah odayaashii hollaha oo ka gubanaya amba hadal haya Fu'aad Yuusuf Cali, wax alla wax lagu haystana uu jirin, dhibaatada ku jiro oo ka xunnahay, oonan haddii maanta qodaxi wareento loo dhimanayo, haddii la yeeli waayo dee dhimashadu way badanaysaa. Fu'aadna haba dhintaba, kii Wihiib iyo wax lamidiiba way tagayaan, annana waan tagaynaa. Waxa kale oon yeelayno annagayna jirtaa.
Annagoo ku hadlaynaa magacii hollaha, maanta aqalada laiskugu daadan Fu'aad Yuusuf Cali haddii si deg dega loo sii dayn waayo, waxaan samaynaynaa haddeed annagayna jirtaa. Aqalada laiskugu daadan waa loo dhiman, waa la isgoogoyn, sidaa uun looma joogayo oo kolba bawr qabow lama wadanayo. Aqalada laiskugu daadan haddee toolo waa laisa saafi. Ninka haddii cadaalad loo eegi waayo, aad faraha ka qaadi weydin si deg dega, annaguna waxaan samaynayna annaka inoo taalla haddeed waa hawl galaynaa.
Wadigaa maqlaya, dhammaantayo annagu reerka Fu'aad baan nahay. Dhammaantayo, mudane madaxweyne, reerka Fu'aad baan nahay. Dadkani way dhiidhiyeen, dhammaan way wada kaceen, adaana u sababa. Maxaa keenay in maanta la yidhaaho waa la isgoogoyn? Maxaa maanta keenay inay xaalku halkaa noqdo? Xaaja madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma leh. Waa adigaan kula hadlayaa, mudane madaxweyne, waa adiga waxay ku socoto, adaana mas-uuliyadda leh. Haddii maanta laysku daato Jabuuti, adaana keenay, adaana sababay falkaa foosha xunlena, adaa ka aabba'a. Waayo waxaad diidaysaa ragga aad adigu wax u tahay in lala hadlo, dadka kalena saabaad u ciilaysaa, soo ma aha? Dee waxaasi maxay dhalaan? Cawaaqib bay dhalaan. Hamoodin inay Jabuuti uun baabi'i, adna saldanadaada waad waayi. Qabyaaladii waxay dumiso mooye waxba ma dhisto. Markaa mudane madaxweyne, foolxumada halkaa ka soo socota adaa aabbaheediiyo lagugula xisaabtamaya, adigaa lagugula xisaabtamayaa oo lagu weydiinayaa. Waayo Fu'aad waad ciishay, cudud baad ugu faantay, sheekadu indho kalay leedahay. Dowlad ma aha sheekadiinu. Hadday dowlad iyo cadaaladi jirto, waxaa Xasan Siciid iyo Sakariye iyo Fu'aad reer qura iyo muxuu ahaaye Wahiib reer qura ka dhigay ee yarka yar dhexdooda ku naanaabinaya, maxaa la yidhaahaa? Maxaad maxkamadda u geyn laadihiin? Maxaa nin kaloo sarkaala loogu dhiibi laayahay? Wayrax muxuu yahay? Waaba retire. Wax alla wuxuu og yahay maleh, uu iska kacaa kufayaa. Hadduu cadaalad iyo alla ka cabsi leeyahay, ma sidaasuu samayn lahaa oo inanka yar buu qaadan lahaa, uu Xasan Siciid ka qaadan lahaa? Dee cadaaladi inayna jirin oo sheekada reer ku xalinaysiin waan arkaynaa dee, laakiin qaranku reer ma noqonayo dee. Qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti eed ku naaxdeen, eed xoolihiisii dhabarka marsateen, eed maaragtay ku ballaadhateen, mudane madaxweyne, waa la yskala tagi, waa la yskala tagi, runtuna runteeday tagi. Marka waxaan kuu sheegayaa anu maantana telefisyoonkaad soo fadhiisatay Oo cudur baabiriyo bandoo baan samaynaya, waxbaad ka dindiminaysay. Anu waan kuu sheegay, sheekadani way fool xun tahay, xalkeega adigu gacantaada ku jira. Xalkeegu waa maxay? Waa Fu'aad oo la xaal mariyo oo layska soo sii daayo, oo ubadkiisu iyo hooyadii iyo oridiisu arkaan iyo dadkiisu. Waa maxay lahaystuhu Fu'aad? Ma dembiilah ayuu dhacay? Kuwii xoolaha dhacay ee dig ka siiyey ee dadka laaye gacan ku dhiglayaashaabaa Jabuuti taxtaaxinaye. Inan yaroo miskiinoo wax nacay oo dulmi diidayna waad tole yaaryaarinaysiin. Yaa inii baneeyey? Sharcigaa inii baneeyey? Adduunku waa wuxuu idinku nacay. Sankaa layniga haystaa, mudane madaxweyne, waanaad og tahay. Maandaa shanaad baad sheegaya, berri inaad gaadhi Ilaahay baa garan sida ay arrini u socoto. Markaa reer Jabuutow, dhammaanteen Fu'aad baan nahay. Annagu Fu'aad baan u taagannahay sida u dhaqsaha badan. Adduunkuna markhaati buu ka yahay, waa layna wada dhegaysanayaa. Mudane madaxweyne, dhagahaa la taagayaa, dhagahaa la taagayaa, waa layna wada dhegaysanayaa. Nin dhanoo sarkaala oo magangelyo siyaasadeed tegey inaad diyaaradu dirataan ood ku bedelataan wax, waa la ogaaday xogtiinnii, sirtiinniina waa la helay. Marka waxaan kuu sheegayaa, sida u dhaqsaha badan le inankaa yaree miskiinka ah waa inaad xorriyaddiisa loo siiyaa oo weliba xaqiisii la siiyaa. Ha kuwiinaba waad xaal marisiino, waxaad doontiin baad siisiino, dhulkaad u xalaalaysaaye. Markaad annaga camaagan damaagan oo 20 sannadood dhulka joogay oo shalay noo yimiday aadna hor wad waddo, kuwa yagiina waa kuwaa dee waddanka ku dhashay, xundhurtoodu taalle, ciidan iyo calankan leh. Ku kaloo jaahila oo jaafaajuglooda adeeru tahay oo dhanba garaadaad wada siiso, koroneelaad ka dhigtay, waddanigiina saabaad u gali. Dee taa geeridaa dhaanta, taasoo kale geeridaa dhaanta. Mudane madaxweyne, dhammaanta iyo Fu'aad baan u dhimanaynaa, taa ku talagal. Fu'aad baan u dhimanaynaa, Fu'aad baan wada nahay. Dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay, cunug iyo ciroole, gabadh iyo gambooley, waan isku duubannahay, waan isku duubannahay, waan midaysannahay. Fu'aad baan weynay, annagana waa nala wada waayay. Mudane madaxweyne, taa ku talagal. Adiguna xareedda ku meedhan maysid, ha xareedda biyaha lagu macaaneeye haramuus ku maydhan maysid oo bisiinka ku dabaalan maysid. Way soo kooban. Bisiinka baaskiilka lagu dhex dhigayo ee biyaha macaanaad ku dhex maaragtay ee ku samaynaysid isbaarka way dhammaan. Ha ma dhacaysa haddee bisiin dambe oo maaragtay biyo lagu macaanaynaya ma jirto. Macaanka iyo nimcadu waxay ku jirtaa waa nabadda, waa nabadda ayay ku jirtaa. Nabadda aad idinku dhowri weydeen, aad cirka ku laasheen, ee dadka sanka ka gelinaysiin dulli iyo cagta hoosteedaan idinku haynaynaa. Dee waa caqliga, waa caqli oday taga. Annagu caqli toosan oo caafimaad qabaa rabnaaye, caqli sabaa'an mansuura noqday ma doonayno, mana yeelayno. Wanaaggii iyo xigmaddii way kaa guurtay dee, mudane madaxweyne, wanaaggii iyo xigmaddii way kaa guurtay. Annagu Fu'aad baan wada nahay, waana wada taagannahay, amba diid amba doon, kulligayo Fu'aad baan nahay. Inan kaa yaree miskiinka ee toddoba caruura uu dhalay iyo hooyadii iyo ooridiisii iyo dadkiisii la'yihiin, eed weliba Jabuuti ku haysatana dadka baadi halaynaysaan, Etoobiyaa haysa. Disgusting. Waxaasoo kalaa dadka lala hor yimaadaa. War dadka maxoolaad moodaysaan mise bilaa caqli baadna moodaysiin? Waad haysaa, gacantiinuuna Fu'aad ku jira, waanad wada ogtihiin oo waad ku fadhidiin. Laakiin reer Jabuutow, kaca. Kii fadhiyow kac, kii taaganow taagnow, wada kaca, guryaha ka soo dareera. Xaqeenna aan u kacayna. Fu'aad waa hanti qaran, innagu maanta inoo dhigay wax kasti dhulka. Fu'aad dhowrsan maynee nasiih. Waxaad haysa samee, dhagaxyo soo daadi, annagu ma dhowrsanayne, Fu'aad baadna siin. Haddaad Fu'aadna siin weydana, ciidanka aad ku tala gashay ha ku furaan hubka dadka, ha ku furaan oo ha loo dhinto. Taabaad doonaysaa maaha in la isku baaba'aa doonaysaa maaha oo rayaal caamka ku jeediso oo tiraa dad baa islaynaya, dabka aad holcinaysiin iyo fidnada aad la wareegaysiin, dariskii ku soo gubteen eed meel walbi dab geliseen. Dab alla idin geli oo cirkiya dhulku idinla dhaqaaq. Caruuraha iyaga iyo curadadayadii baad ciisheene. Ilaahay baan idiin sheekanay, Rabbiga weyn ee waaxid ah, bixaqa haada shahr alkariim Ilaahay baan idinku ayuubanaynaa in Ilaahay calaama inaga soo saaro hooyooyinka ooyaya, ubadkaa ooyaya, ooriyadaa ooyayaed ciisheen. Markaa mudane madaxweyne, xal mahay sida si degdega xilka u wareeji. Car haddaad nin tahay, maanta iscasil, maanta iscasil, way kuu dhowdahay. Haddii kale wallaahi waa lagu jiijiidi. Haddii Cali Cabdalla Saalax busta lagu duuduubay, adu meelaad martay baa la waayey. Waan kuu sheegayaa, anu waan kuu sheegayaa, sida u dhaqsaha badan dalkan gaadh. Soomaalidu waxay tiraa hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Qarkuu dalkani u saaran yahay dagaal, qarkuu u saaran yahay dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye inaad ku naxdaa doonaysaa, laakiin waad kula adahay. Ha waxa aad soo malmaleegteen waad kula adyihiin. Taa markaan ka baxo, Obakh bay qaylo ka soo yeedhay. Qolyaa xanaaqi doona markaan iminka Obakh nidhaahe. Obakh bay qaylo ka soo yeedhay. Qayladaa Obakh ka soo yeedhayna waad ila dhegaysanaysiin. Way baahan yihiin, way gaajoonayaan, waxbay laayihiin. Dadkaagii saasay u wada gaajoonayaan, mudane madaxweyne. Adna maantaad soo fadhiisato waxaad tidhi eenay tooley dee cudurkii wuu sii biirayaa, bandoo baan ka dhigi dhulka. Bandoo abad ka dhigtid, maxay guryaha ku cunayaan? Ila dhegaysto, waa kuwan. Raashinka la geeyo si dadban baa loo bixinayaa, waxa la geeyo si dadban baa loo bixinayaa. Dadkii xaqa ku lahaa ee masaakiintahaana lama siinayo. Weli miyaad tidhi dadkaygu maxay heleen, maxay haystaan, waar sidee tihiin miyaad tidhi? Amarun baad la soo fadhiisanaysaa, sidaa baan yeelay, sidan kalaan yeelay, halkan kalaan ka wareegay. Waxaas ma shaqaynaysa de. Wixii lagugu ayidi lahaaba waad ka booday de. Baahidii dadkaba ma ogid, baylaha weeyaan dalkiiyo dadkuba. Waad soo nasato, way kaa muuqataa, maasha Allah, laakiin dadkaagu say u egyihiin soo maad arag ay u gaajoonayaan oo wada ciyayaan? Dee may ku damaqda taasi aw dadnimadii iyo damiirkii. Dhegayso Obakna. Kuwii Obakh u fadhiyeyna iminka ha wada xajiimoodaan hadday doonaan. Kaale dhegayso, kuwani dhegayso inanka yaree hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxin furanti butakkemina dugum kasisi tiyabiyogu donc atimeti asaku giddina kinuk temetihi tasaku baxara kamiyon temete duma temete sugte kaadu duma kakabeni Yalli yaadhige away kakabaana fadana kaadu num yaadhigamya. Donc nahar lelle keni kinama waxarriyay garcino tabtaanaminnaka garcino tulusaanaminnaka waxarriya keni kinama ni kasriki ni autorité karximi maxay Yalli baarooralinkih guniyat goyanit liixin maacuku usunu kiilo kiilo liixin sokkarak 2 kiilo makrooni kartoon le xuwakenekkeli huit paquet huit xabbatay siga khafsa. Wallahi billahi wadara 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 xayawaanak gaxnuh kasaha xayawaanak gaxnuh ya akhi. Away nanu nakkem mamadhay nanu duya kah baahan maranna nakkem macaawanat kah haban maranna nakkem xayu madhaarunu nakkem macaawanat kah haban maranna. La xawla walaa quwwata illa billah. Kullin sina muhtamaatu kullin bala sina muruban kullin si wadirina sini yaxeenimi kudir kaadu nusi kalana. No aftakkeminna fadhintaminaka ahaka ittesexekay axuwayenin ille xuwayenin nala xuway maacuni dhici wayti tekkeki hinamay nee dhictah gidinaha xuwadhixay nee dhictah gidinaha xuwadhixay nee dhici waatiki nee dhictah gidinaha xuwayana maqsa bon final amu gadaaka wallahi xayu mara marictaka eddosusa maxaa xayulu maxaa maamuriyani étranger nalleteni Carab elleteni nobbe wo Carab inah macaawanat maykin kiilo kiilo ke rubci rubci neh kahaana maacu akumak sugneh baaro maray akumak sugneh akumak raacinu naxe wayteni kasbeddi matan kullu num isi gacam waytahan xayu hadda. Donc kaadu way coronavirus yana mangon temete projet neh temete sugte nek alfeni nek rubeni uri tune mafadanaka afadi nel madigrinay kata xayu autorité ki kata Yalla kashitay waqti diyan diyan kitab leni ki uma waqti mo welo tugaxanatini akhiira sinni mo aysiisine aqsa geetanan faddan akhiira litonun kema dhignu taxini faddan madibatna xuway ne ma cazibinay kan deebake uma xisaabi taxaba haddii kale feefe adxino xayulu balaanatnanno mangoma bnafana uri habeno kaadu addaha numuh minay dowlataha minay ractemih minna ne geynanimi ne ka geytama xayu dool xayu autorité ki sini kinama inki sina dhige dagar sini kuma dhagani numuh dagar madagay num madhafa kaadu arxim kibuhinay kaadu mangom yaabununi kah yaabuwama mamicaha binaadamki baratat fidehta wacanu beere Yalli yaabunum maxa kaadhiga akkuwanu maadhiga please amo gidaka cadaawat ma fadhimay nablemi sinik yaabeno labaya sina saxakenoku kata kata labahay sarrimaani biso gaxay Waqti elle aninne nannaablehiki. Baaxoh meqem faxay baaxo bicsita xayyo.
Waa adigaa maqlay, waa nin dhallinyaro oo reer Obokha. Wuxuu yidhi maanta sideed baabuur baa timiday. Maanta oo Isniina sideed baabuur baa timiday. Sideeddii baabuur dee wixii kuwii hore aad ka yeesheen baad maantana ka kiilo kiilo iyo sideed haloo makarooni iyo yaa naloo qadhiidhayaa buu yidhi. War annagu miyaanaan Waddani ahayn oon xaq u lahayn? Sidii Alla yidhi u bixiya buu yidhi. Mas'uuliyiinta iyadu maxay sidaa noogu galayaan buu yidhi, ragga Obokh ka soo jeeda. Miyaanaan Waddani ahayn oon xaq u lahayn? Dee ma waxaad doonaysiin feefe inaan anaguna kaga dhigno? Dee way iman. Nin gaajooday wuu hadli. Waa adiga arkaya dee, waa Obokh. Waxaa laga ciyayayaa haa mas'uuliyiintii, qolyihii xajiimoonayay waa kaa dee. Haa, waa dhallinyaradii dhabta ahayd ee reer Obokh. Wada gaajoonayaan. Sideedda baabuuree tagtay xaggee lagu rogaya? Wixii horeba xaggee la geeyey? Ilaa macaawanadu way tagaysaa baad leedihiin, maa xaggay tagtay dee? Xaggay maraysaa? Xaggee lagu shubayaa? Dadkii xaqu lahaa ma helayaane. Taa miyaad weydiisay, mudane madaxweyne? Su'aalahaaga miyaad ku dartay? Aad maanta soo fadhiisatay ee tiri bandoo baan samaynayaa. Too esero maay abte? Yi mari maxagee? Xaagida ninnal yani. May geyteeni, may wayteeni, isi shicbik maytte? Baaxo habbasa yaabak sugte. Bando abeyo, biyak bisoh geda arxe wayteki, kala hittan mantu ken daagu mantu ku hay. Marka maxaa ugu takooran tahay dadka? Maxaa tantooniinki? Dee wakaa mudane madaxweyne. Xaqiiqda markaan kuu sheego. Markaan xaqiiqda kuu sheego, shanta gobol iyo magaalo madaxdaba raashinadii loo geeyey, meeshii la geeyey ha la weydiiyo. Dadkii waxba ma helin. Dadkii waxba ma helin, wayna gaajoonayaan. Gaajaa kax kaga siisay. Markaas adna bando, bando de ma dad gaajoonaya aqalada ku xidhi? Caqliga halkee ka keentay adu? Caqli etaa baraleel. Dalkan iyo dadkanba guntuu ka riday. Marka wakaa dee mudane madaxweyne. Obokh waa xayu kallaxinta. Nanu kallaxinnah buu ku yidhi. Sadaqad baad nooga dhigteen. Waa runtii de. Laa kelimat alxaq walow kaan mur. Runtu way adag tahay, waan ogahay. Looma adkaysan karo runta, waan ogahay. Rag badan bay ka nixisaa, waan ogahay. Dirgiyaana numa cangarak. Xakki cangarayo hidde xatti. Arxennu. Arxennu xayu cululuttan. Tamahka xayu cundaanit yaaba. Sayim takkay, labim takkay. Tamah keeni hay. Sinni xakki waan. Ankettan toonu hay. Yabnek ma yaabina. Cangaranek marxina. Toonumih dagar dhageeni arxettoonu. Karbacinki arxettoonu maya numa cangarat yaaba si mari cululut yanik. Tamah kaa hay. Baxra baaburuy asaaku beeni. Anke beyaana, naharsiim anke beeni. Toh kaa hay xaagida leeninna. Wixii hore la geeyey xaggee la mariyey, mudane madaxweyne, sideedii baabuur ee maanta timidda intii ka horreysay? Dee markii la hadlana waa afsalax ku dheg. Waa la hadlay. Obokhba, waan Obokh waanu dhalana, waa dhulkayagii. Shanta gobol iyo magaalo madaxdaba waan metelnaa. Annagu barashuud kuma iman dee. Planet kama iman Mars. Waa waddankayagii. Obokh anaa leh, Tajora anaa leh, Dikhil anaa leh, Cali Sabiix anaa leh, Carta anaa leh, Jabuuti anaa leh. Kulligoodoo dhan waa dadkaygii. Ima kala sokeeyaan. Dhibtooda waan la qaybsanayaa, dhawaaqoodana waan ku soo gaadhsiin, waajib bay igu tahay. Waan ku soo gaadhsiinoo waajib bay igu tahay inay xaqooga helaan. Dadkaygu gaajiyo daaduun baad ka dhigteen. Dadkii reer Jabuuti ee masaakiinta ahaa xaqoodii weeyaan waxa lagu taxtaxinaya, lagu naaxnaaxaya, uu Toomiyo qaar kaloo badani maanta ay ku noqdeen rag. Afka iyaga wax kale ha ka doonine, sida u dhaqsaha badan dadka siiya waxooga. Mudane madaxweyne, waa hadday xaqiiq kaa tahay. Haddii annaga sidii maqaarkii nala kaa hor wado, ay taladu gacantaada ka wareegtana, xaaja way caan wareegi dee. Sheeko kalaa iman oo dadkani way kacayaan, waxba nooma haysid, yaa nala kaa hordhigin annaga. Waan tashanaynaa annagu. Wax iyagana waan u kacaynaa. Tikkinaa maka ninni xakkii soolano, xayu takkay, Tagorri takkay, Dikhil takkay, Cali Sabiix takkay, Carta takkay, Jabuuti takkay, sinni xakkii soolay buraari kebica. Culul moggolina, culul moggolina. Xanuunka waxa ka daran gaajada ama biyaaka culul gaxta. Haye, gaajada kama darna? Markaasaa dadka gaajo ku xakumaysiin oo leediin bandooyaa samaynanaa oo raashinkiina u diidan tihiin ood ku bixinaysiin qabiil iyo qolo iyo saaxiib. War xishooda, wax isku fala. Xishooda, wax isku fala. Xishooda oo wax isku fala. Dalkani indho kaluu leeyahay ee mudane madaxweyne, malaha waad ka dheragtay. Halkana waxaa ka hadlaysa hooyo kale oo reer Arxiba ah, iyadana waad dhegaysan. Haa, saasaa loo wada ciyaya, waa la gaajoonayaa. Dadkii way soo kartay. War soo baxa, ewaca budhaari kibica. Budhaari ha dalmoocina, aqalada ha ka dhex ooyina, laa tabku daakhil albiyuut, akhruju lixaqikum. Haada xaqukum, waa wixiinni, waa xaqiinni, ama sin xaki, sin xinaanam. Waxa iyagu leeyihiin maaha.
Waa wixiinii, waa wixii ummadda reer Jabuuti. Waa wixii ummadda reer Jabuuti, mudane madaxweyne. Xishooda oo wax isku fala. Waa kana dhegeyso hooyadan hadlaysana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
صدق الله
الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. A carra edde yaabam faxama, dumi carra yaabeh ini. Dumi carra ministira tanik nek abbobti abeenih yanin mari qarina salbaab mafakaay, ken mageynay. Direkteera tayto elle gennam mannu yal direkteera baaf alifut yani. Woysa daayiqit nanineh nene, anu innih tan numuhu, innih waamat yaabuwa naharakaay Qabdullaahi Qabdi, taamat haya yan gaazi abba heeh yan baxaka, 10 sanatih gide lakqok daayiqit yabbixeh, kaa taamat yeyseedeh, lesansi makah yeceen numuy cukuuk gee hinnay, taamah gacsen numuy wowac muzabbi digaala elle heeni, hamokak mooleni, buxal suga kak iyyen marat kaa yeyseedeeni, wow kodil lakqo kak yattakammeeni, daayiqit yan 5 sanat dumi rubiya gacissaani waqdi wadir yeyseedeeni, taway tah konohayto sanatay 5 sanat lakqo kak yattakamiteeni. Cukuuk magenninoy, gacsa magenninoy, Qabdullaahi Qabdi xale numuy xalay leekke kay xalayal jazaatah geele, isi xalaya jazaatah cabele, kay ayro gacsek jaza kaal gacele, udurrutte kay xalayal gacele, to Qabdullaahi Qabdik waamay. Lammahayto RBB tekkeki RBB anu baaxo xaamite. RBB anu baaxo xaamite, xaamite baaxol qule, kursi kak binaadamti qandaffe labba luk suge waqdi, daadura mulka koogore, qule, an baaxo caylah RBB, taarac RBB nanu elle xisnah, koh akaarac aceenno, baaxo kok gede maaluuke, taamat kok gedde nanu kaceenno yaanamal yoobukkuseeni, ken qambaaleh, toh ingeerak mageyyoy, toh Tagorri, tokkey takke, kak gabbatewe gaba mayyummay, baaxo mageyyoy, baaxo edde xaame maalu mageyyoy, qule sugeh, an xiso kabeh edde abeemih maalu mageyyoy, toh doolatak caylay, caylah yoobukkuseeni, too caylah beenim gabat yoklon, toh nammahayto. Taway tekkeki, gacinnaanih ministirat haanah ammayi, wayto keninna, wayto elle yeceenimik albaabal fita marak kalah albaab faka mara hinnoonuy, taturtemit koh xiqalle mara hinnoonuy, gamuduk isih koh aballe mara hinnoonuy. To waqdi ta carra wohuk gactama tohim inkih waynah nanu tibbi kak inne, way deerabneh, way tibbineh, kak cullal baab wayneh, Yalli inkittunneh, daffeyneh, taqabneh immaya. A carra wohuk gactaamaha, qudri nel oobeyyeeni, woo qudri yakkeh yani qudri kinnik deedal qudri kinnim. Nanu naaxigu ma xiqnaay, ninnih noogaqem mannuy, ninnih telisnem mannuy, mayana minnay, qaalamal yanihi, yanim manaaxigay, yani waan manaaxigay. Qalaa kulli caal baaxo alfeenihi, woy sarraanah gabat luk sugeh arqo, qaraafal luk suge mari yalooleh, yaaqubeh immayi. Tu siinnuk sugeh yan mari hadda tablem matanaay, boonaat naceeyeenih, 10,000 elle heen boonaat. Uri xayloh gabal hayya heenih, Arcibalay tohim uri xaylo. Keenik nabaamak suge wayte teeti xaamittehi, video elle heenih, usun yubleenih iyyaanah, way neyseedah iyyaanah naabbeh immaya. Maaqo balbalal yeceenih, elle oobisen balbalal televizyonul tet nubleh kah yeceen mari faatitah, Arciba tekkek Arcibal maaqo man tacawwiminnay. Arcibal 20 ayro qarwah addat yan maraka ta carra qulul nee yeyyeeqeh, nanu doolat abbah warisna.
Kay ministiraatah warisna. 20 ayro xata leh nanimmay tahak wadiirilluk qarit yalle naadeennalle wayna qululuh rabnama Ismaaqil Qumarah warisna. Ni mas'uuliyatka. Yalli mas'uuluk yan num teeqayye kaak wacarriine kala Jabuuti addal yanih yan caagidi away nee biyaakah, bani aadam biyaakah 400 qari qaydidduy maskintu edde maggoh taniyi qululuh raba yan Arcibal. Kadda masgidi caafata, Biiramboos caafata, inki buxa kiilo geytimatana, biisil tonna, tah kak tanimi, 20 qari, foocat heen mari 20 qari, isi buxay kak dacareh baaha, cabbat kak yacee raqten kak xaamita, 10,000 boonaata, Arcibah xiqem mali. Arciba kalih baaxo maaqo doolat elle teceekkel tumbulleh, Bikaduuzul yeceenih tumbulleh, Arcibal, Balbalal yeceenih tumbulleh, Qali Sabiicil yeceenih tumbulleh, Togoril yeceenih tumbulleh. Daayiqik yabbixeenih inkih gacsiisitta magaalay qaydiddu kee maskintu elle maggo Arciba. Arcibal bani aadamti maaqo magenna. Duubale gabal heen boonaat, duubale 10,000 elle yan boonaat gaatah xaamitte yaanama aytih naabbe. Buxah yaceenimih buxah xiqtallemi kaaduna buxah xiinisak tenem minna toohin kaadu. Doolat Arcibak waytan kinnimi, nabbobtinek waytan kinnim Ismaaqil Qumara. A marak neh abam faxxinta, nee wadaanam fanna sissikuk. Sissikuk nanu ken mageynaay. Geytimoonu waana ayro loonuhummay nanu ken mageynaay. Yalli mara heetu abah annah yan qadaalat abah yan mara usuk gubal leh yani, nel baahah yanimihi, Yalli beera kulli mari esserimele, usun esserimelon, usuk esserimele. Ah usuk yaaxigeh takkem tekkeki Ismaaqil Qumarak. Tatiya ne gibdih nee wad kaakinna. Aaxige waah usuk gubal le mari aban tekkeki nee matar kaakinna nanu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fatciya Bukkaaqay, Yalli kaamutanaya, Yalli qaafiyat koh yacaay, a carra anu koh ruubama. Yalli qaalamal ubteh tan balat Yalli isi racmatih addat koo raaqisay, Yalli koo dacarisay immay. Away ruubama, a carrana wayto liyoh tama waytoy waahani, nanu kaakak leelisnakke magenninoy, kay afal kaakene fanal qale tani, tamahimi baaxoh abbaneh guddussanke yaanamah koh ruube, woysa Yalli koo dacarisay, Yalli kaamutanayay dooqa koh abna, tama gide Ismaaqil Qumar yoh guddussanke kol qide, tama ab yoh tabissamay. Yi migaqaay Qasa Faatuma, Faatuma Kaamil Acmed Qasa Faatuma. 400 qari qululuh raba qaydiiday qarwa giro kelle radde.
Waa adigaa maqlaya, waa hooyo Arxiba ka soo hadashay. Markii u horreysay, dacwadeedii u horreysay waxay tiri wiil yaroon dhalay oo boolisa oo 5 sannadood bilaa xaq iyo xaquuq ku fadhiya uu magafe u gafay. Dee magafe waxaan ka leeyahay bay tiri, carruur baad dhashaye, kuwaagaan kuu geliyey. Kuwaaga ayaan kuu geliyey bay tiri. Magafow, waa Shacbaan, Ramadaan baa wejiga nagu soo haysa. Carruurtaad dhashay waa shimbiro. Lama jecli habaarka. Lama jecli. Ubad yaryar iyagu waxay galeen ma leh. Waa malaa'ig. Laakiin yaa u iibinaya? Adaa u iibinaya. Adigu ka gilgilo oo Ilaahay xaggiisa intaad u noqoto dadkan aad dulmaysid iska daa. Horaa loo yidhi albala tigi biraasalberi. Balaayada la falkiyo beri bay ku timaadaa. Beriga laguu sheegaya waa ubadkaa yaryar ee malaa'igta ah. Marka kuwa aad dhashay cawaaqib xumo ha u soo hoyn. Hooyadaasi waxay ku tiri carruurtaadaan kuu geliyo dulunka aad inankayga ka gashay. Marka Ilaahay intaad ka baqdo, magafe, Ilaahay ka baq oo hooyadaa u qiilbixi iyo qaar kaloo badan oo cabanaya ood dhibaatayso. Marka Ilaahay ka baq. Waa laguu ayuubanayaa, meel walbaa lagaa habaarayaa. Marka Ilaahay intaad ka baqdo, adduunyadani waa mataacu quruur, nina waari maayo. Marka cawaaqib xumada aad la marmarayso dhulka, shimbirahaaga u tudh. Shimbiraha yaryar ee daaradaada jooga ee dembi aan lahayn, iyagu waxay galeen iyo waxay galabsadeen aan jirin, u tudh baan ku leeyahay ubadkaaga yaryar. Mana jecli inay balaaya asiibto, waa awlaad. Haa, ma jecli, mana rabo, Ilaahayna ha ka barreeyaan leeyahay, Ilaahay ka xijaabo. Waa malaa'ig, waa ubadka iyagoo kale, ma doonayno, laakiin ha u iibin, ha u iibin. Haa, adduunka meelaad gaadhi Ilaahay baa garan. Magafe Cali Carruur, waxaasaa dindimaya. Hooyadaa waa taa Ilaahay ku raacisay.
Waxaa kaloo ka cabatay, mudane madaxweyne, waxay tiri jaga aan lahaa ayaan dhisanaya oo inta layga joojiyay baa la yidhi halkan RBB baa leh. Wixii aan ku iibsaday, dhismihii aan bilaabay, waxba la iima celin. Aqalkaygaan isku xidho, Ilaahay baan talada saartay. Dee maantaan ku soo gaadhsiinayaabay ku tidhi, dhibtaana waa sheeganayaa. Wasiirada aad noo doortay bay ku tidhi annagana matala, eedna tiri qoomiyadda Cafartay ka soo jeedaan ma aragnay ku tidhi. Albaabadooday naga xidheen bay tidhi. Uma tagi karno, wax ma weydiisan karno, waxna uma sheegan karno, iyay matalaan? Waa calaamata su'aal. Ha, waa run, waa right. Yay matalaan dee? Bal weydii kulligoodoo dhan, Yubuta Ugarakmooban iyo Tutyanim Xeelo maxay matalaan? Iyay matalaan? Ciday matalaan lama yaqaan, jeebkoogay matalaan dee. Ha, jeebkoogay matalaan iyo afarta iyaga la dhalatay, abtiga u yihiin iyo kuway adeerka u yihiin. Shicibkii koorka loogu dhiibayba dadka kama yaqaaniin. Taasina waa baylahda taalla ee qoomiyad walbi haysata oo reer Jabuutiya. Waxay ku tidhi annagu Arxibaan joognaa bay ku tidhi. Cudur baa yimiday baa la yidhi, laakiin waxaan aasnay iyo wax u jiifa weli ma hayno bay tidhi. Ilaahayse hanaga najeeyo, laakiin waxay tidhi dee waan baahannahay, guryaha magaajaan ku fadhinaa, cuduradaana Ilaahay haynaga najeeyo bay tidhi, innaga inta islaamka aba. Aayad qur'aanay ku soo gashay: Arayta aladii kadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim. Marka mudane madaxweyne, wataa de waa hooyo baahideedii sheegatay, kuna soo gaari weyday, lagaana ilaaliyey dadkaaga baahidoodii iyo dhawaaqooda. Waataa xaqiiqda sheegaysa dee. Dee xaggeen kuu soo marnaabay tidhi. 400 oo aqal bay ku tidhi Arxibo ku yaallaa, waxba lama siin bay tidhi. Waan gaajoonayna, boonankii dhallinyaraa loo dhiibay, dhallinyaradu say doonaan bay ka yeeleen bay tidhi, annaga waxba nama soo gaarin, halkii baa naalaabay ku tidhi. Dee magaajaan aqalada ku fadhiyaynaa? Waa su-aasha meesha taalle eh. Dadkii waxaasay wada tabanayaan, mudane madaxweyne. Aadna telefisyoonkaad soo fadhiisato meel kale haa ayaad u heesaysay iyo bandoobaan idin gelin iyo cudurkiibaa faafay. Ma faafayo, Ilaahay idankiisa ma faafayo. Rabbi baa halkiisa ku joojin, xijaab buu Ilaahay ka geyn. Inta uu haleelayna caafimaad sareecan aan Ilaahay uga baryaynaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad isha ku hayso waxa dadkaaga la siinaya. Ma dadka aad u dhiibatay waa wada musuq maaha? Dee musuqu musuq buu aaminaa, mudane madaxweyne. Musuq iyo musuq maasuq baad saa ula wareegaysiin, sidii maskii baad sidaa dadka u dhex meeraysanaysiin ood musuq daadinaysiin. Wax alla waxaa dadka qawda maqashi waxna ha u qaban weeyaa sheekadiinu. Markaa wixii oo lacag iyo wixii oo gargaaree yimid dee awdee, dadku waxba ma hayaane. Dee hawshaasaa jirta. Hooyadaasina halkaasay ka soo hadashay. Hooyadaasina waa hooyo reer Arxiba ah, halkaasay ka soo hadashay. Gaajadeedii way adkaysan kari weyday. Guryahan ku xidhanay tiri, waa wada agoomo, 400 oo aqaloo agoomo ah bay tidhi. Waan aragnay bay tiri meelo in la gaadhgaadhsiiyey. Waan aragnay Tajura, waan aragnay Eenetoole iyo Belbela, waan aragnay Bikaduus. Annaga waxbaba ma haynay ku tiri. Wixii aad wax noogu soo dhiibtay waxbaba nooma keenin. Dee maxaan guryaha ku joognaa bay ku tiri. Miyaana damqanayn? Adna saa adoo u dhalaalaya oo soo nastay iyaad ku dacdaacaysaa, aad soo fadhiisanaysaa. Aw dadnimadii iyo damiirkii? Dee intaasaa kaaga hadhay, soo maaha? Intaasaa kaaga hadhay dadnimadii iyo damiirkii. Aad dadka un doonayso in waan la hadlay unaadna tidhaaho, hallay maqlo un aad leedahay. Dee maxaa lagaa maqli? Wixii lagaa sugayeyba mar walba waad garab maraysaa. Ceebtaasaa taalliyo foolxumada. Waxaa kaloo igu maqala Munabigays toban tobankii kunay bixinaysay ee boonka ahaa, dukaanadii maanta way diideen, ma bixinayna yidhaaheen. Maxaa dhacay markii la yidhina raashinkii aan bixinay Novembar bishii 11aad 2019-ka lacagtayadiina lama siin bay yidhahdeen dakaakiintii. Dee ma dayn dayn ku gaar baan ku jiraynaa bay yidhaaheen. Dee weydii Munabigays iyo xoolihii baamka iyo adduunku keenay xagee geysay Munabigays? Qadaraaska waan ogaa inaad hooyadaa siisay, laakiin dee dukaanada wuxuuga sii, dukaanada wuxuuga sii Munabigays. Dadkan masaakiinta ee toban tobanka u qortayna toban tobanku muqdarkooga ma aha. Waan ogahay meesha lagaa maamulo, waan ogahay solidaritega qofka aad gacanta u geliseen ee maamula. Toomi baa maamula, annaga been ha noo sheegina. Toomi baa ku amra, Toomi baa amarka lagu soo faraa, soo maaha? Muna Bigays, inaad iscasisho miyayna kuu qurux badnayn? Intaad caaqilo qaadanaysa inan yar baa tahay, cidhibtaada dambe wax u eg, cidhibtaada dambe wax u eg Munay. Marka dukaanadii way diideen daynkii daadkii dadka galay. Dukaanadii waxay yidhaaheen mudane madaxweyne, 2019-kii raashinkiina laga qaaday, lacagtiisiina lama siin. Dee weydii xaggay mariyeen Munabigays iyo taa baralelo to proclame kumbani kulali iyadaa ku dhex jirte.
Sidii daaniyaha ayaa meel walba dalaq la leeyahay, sidii aboorka ayaa dadka maaragtay la fananayaa. Dee wakaa dadkaagii halkaasay marayaan, dhibaatadu halkaasay taagan tahay. Marka maxaa dadka u sheegi, mudane madaxweyne? Maxaa bandooda keenay? Maxay ku fadhiyayaan guryaha? Ma cudur baa fiday ayaad adduunka maqashiinaysiinoo si lacaga layniigu soo shubo? Wixii hore magacooga aad ku qaadateen miyaad ku dhargi weydeen? Xishooda, wax isku fala. Muna, sida u dhaqsaha badan dukaanada waxooga iska sii. Haddaanad lacag hayna, iscasil, démissionne. Wax kaa weyne hadday ku haystaan, ha ka dhaqaaq meesha oo Ilaahay wejigiisa ku dhaqaaq oo dhabdarrada diid. Haddii kale dhex hiraacide oo dhex humbulhumbulle, haa, oo dhex suqle oo kolba wax qanjiiriyo wax cantuug, kulligoodoo dhan waa wada caynkaa. Aw Muumina bando xagee la dhuumaalaysan? Xagee la dhuumaalaysan iyada qudheedu ee leeluuga u ciyaari? War dadkan wixii layniigu dhiiba siiya. Waayo madaxweyne ini xisaabinaya, madaxweyne nila hadlaya, madaxweyne wax ini weydiinaya ma jirto. État parallèle baa nila hadasha, État parallèle ba ka shidaal qaadatiin, baaqiga aniga ii keena bay ni leedahay. Idinkaaba wax laynagu yeelan, waxaa dadka siisiin iska daay. Marka mudane madaxweyne, haddii la iswada garab yaaco, ma waxaas dowladdaa la dhacaysa miyayna ahayn? Dadkeegii saa wada ciyayaan, dee ku laaya dadka guryaha. Haddaba dadku way soo baxayaan oo bandoo ma qaadi karaan oo way gaajoonayaane. Wixii aa loogu talagalayna idinkaa marsaday dhabarka eh. Dee markaa ma gaajo ku dhintaad leedahay guryaha dhexdooda oo ha iga kala yaraadaan? Caqligaasaad isa siisay, mudane madaxweyne. Xishooyo, wax isku fal. Xishooyo, wax isku fal. Dadkan iyo dadkan adaa ka mas'uula, adaana daayacay, adaana halkaa maanta ay marayaan iyo dhibaatada adaa u sababa, adaa u sababa. Kabaayirka oo dhani waa adiga, masiibadoo dhani aday kaa soo baxdaa, adaa aabbaheeda, aabbihii masiibadoo dhan adiga weeyaan. Dalkaasoo camiran oo qurux badan baa timiday. Dadka yagii waa kuwa caydh maanta iskugu turtay ee sadaqada aad maad aragtay ee dariiqyada soo joogsada aad tidhaaheen. Dadka iyagu way dhowrsanaayeenoo guryahooday ku noolaayeen. Gaajiya daranyo kastay qabaan, wixii Alla siiyo guryahoogay ku cunayeen. Safka soo galoona ammaana oo waxaan ammaanaynaa madaxweynaha bariiska sadaqadana siiyey, waxaan ammaanaynaa État parallèle. Waxaasi maxay tahay? Ammaan ma aha, waa gaf dadka loo gafayo. Waad u gafteen, waad fadeexadayseen, waad facsharteen dadkii reer Jabuuti, karaamadii baad ka qaateen. Ilaahay karaamadda idinka qaadi, horu karaamadda idinka qaada, waatan meel walba laydinka nacay. Marka mudane madaxweyne, waad ceebaysan tahay, waad fashilan tahay, iska soco. Waxba kuma nooma soo wadid, waxna kaama sugayno, waxaan qurun iyo qabiilahayn iyo xoolo la gurto oo la xalaalaysto. Ma wax kalaad noo haysaa? Ma wax kalaad nagu biirisay? Waxaad noo soo biirisayd noo qabatay? Dadka yagii baad qoloqolo iyo qolqol ku kala xidhay. Dadka yagii waddaniga ahaabaad cagta sidaa u marisood wada dulaysay. Intaaba annagu kugu sugnay maaha, laakiin maanta ma qaadi karna de, way naga badataye. Isdabagala oo na dhaafa, cidhib bara kale ku socda. Xal mahay sida xilka wareeji, si dhib yarna nagu dhaaf Ilaahay iidankiisa. Ciidankay noqotay. Ciidanka mid baan u sheegayaa: ciidanow, dadkiina halaynina. Ciidanow, dadkiina halaynina. Haa, inaad dhiig gashaan baa la rabaa, inaad dadka laysaan baa la rabaa. Ka digtoonaada. Ninka dadka laaya isagana berri xaggee la dhigi, xaggee la geyn? Dee dariiqay ku dhaafayaan, weliba maxkamadayni geyn doonaan, laakiin maaha idinka, iyagaa la maxkamadayn. Mudane madaxweyne, adigay maxkamadi kuu go'an tahay haddii dadkaasi gees ka qalloocdo, haddii ummaddaa wax la yeelo, adiga ayay kaa weeran tahay. Haddaad ismahadisay, mahadda Ilaahay baa leh, awoodda Ilaahay baa leh, qawigu waa isaga. Nixna aducafaa wa huwa alqawiy, nixna alfuqaraa wa huwa alqaniy. Waad og tahay taa. Marka ka joog, waad ismahadisay, ka joog baan ku leeyahay. État parallèle to proclamé kumbani kulalihi isjecel dalka iyo dadka u daran. Dalka waata halkaa dhigtay eed adiguna markhaati ka tahay. Marka labadiinuba dhabdaraad noo keenteen, foolxumaadna dhaxal siiseene, na dhaafa, na dhaafa oo iswada raaca oo rakaab xumadiinna naga dhuunta. Allaha naga kiin qariye. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti ee dulaysan, fadhiga aan ka kacno. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar ee dulmiga iyo tacadiga caadaystay ee xalaalaystay ee nagu daawanaya dhibta ee ismahadiyey. Adigana Ilaahay baa kaa sarreeya, maalin dhowna waad baxsan, taa waa xaqiiq. Waxaan salaamayaa État parallèle to proclamé kumbani kulalihi isjecel dalkiiyo dadka u daran. Ha haabato. Waxaan ku leeyahay dhufatoy, ficilkii Digool iyo falkii annagu waan ka daalnay.
Gaalkiiba barqaan carraabinay, adigana saacad nagu qaadan maysid. Kaca ree Jabuutow, dalkeenna aan dhacsanne. Waxaan innagaa le, waa xaqeennii. Waxaan salaamayaa dowladdan nasakhan ee iyadoo u taaganuun inay jeebkeeda wax ku riddo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushana innagaa leh, xaqana innagaa leh, dalkana innagaa leh. Dad islaama oo ashahaataan nahay, waxbayna durayn maayaan Ilaahay idankiisa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.